Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii afartanaad ee ka mid ahaa duruus alcaqiidati alwaasitiya. Fasalkii u dambeeyey aynu ku dhex jirnay wuxuu ku saabsanaa aliimaan. Hal liliimaani macnan waaxid fi sharci am lahu akharu min macnan? Fadal. Lahu macnayaan. Alawalu macnan caam. Ma huwa almacna alcaam liliimaan? Ama ma huwa macna aliimaan alcaam? Aye, addiin aladi bucitha bihi muxamadu sala allahu alayh wasalam. Marka iimaanku halkaa muxuu la macno yahay? Addiin. Maraatibtii diinto dhan baa markaa soo gelaysa macnaha iimaanka ee caamka ah. Athani, almacna athani, fadal. Macna khaas wa huwa alictiqaadaat albatina. Ayib, goormuu macnaha yeeshaa iimaanku macnaha khaaska ah? Fadal. Ida qurina bilislaami walixsaan, sida xadiidkii qisat Jibriil oo kale, iimaanka ku soo arooray waa iimaankii khaaska ahaa weeye. Sida islaamka ku soo aroorayba islaamkii khaaska ahaa uu yahay, wakadalika alixsaan. Ayib, hal iliimaanu basiiط am murakabun? Fadal. Murakabun. Ayib, saxiix. Ma hiya mukawanaat liimaan? Murakabaat iyo mukawanaat waa isku mid. Mukawanaat liimaan ay ma yatakawanu minhu liimaan. Aye, addiin ma aliimaan, mukawanaat liimaan. Irjic ila lmatn. Aye, ha, qowl bilisaan. Matniga wixii lagu sheegay baan rabaa. Wuxuu yihi faahfaahinta dambe intaanad gaadhin, aliimaanu qowl wa camal. Marka jacala alqismata hunaa'iya, laba qaybood inuu ka koobay buu sheegay, qowl iyo camal. Uma fasara almuraada bilqowl walmuraada bilcamal. Kadib wuxuu fasiray qowlka waxaa looga jeeda waxa soo hoosgelaya iyo camalka waxa soo hoosgelaya. Man yadkuru tafsir? Fadal. Qowl qalbi iyo qowl lisaan ayaa qowlka soo hoosgelaya. Haye, camalu lqalbi, camalu lisaan iyo camalu ljawaarix. Ayib, ma huwa qowl lisaan ama ma lmuraad biqowli lisaan? Fadal. Ha, النطق bishahaadateyn, saxiix. Wama lmuraadu biqowli lqalb? Qowl qalbiga maxaa looga jeeda? Haye, qowl lqalbi tasdiiquhu wa iqaanuhu, tasdiiqiyo yaqiinta weeyi. Ayib, camalu qalbina waa maxay? Haye, xarakatuhu wa iraadatuhu fima yurdi allaha subxana wa tacaala. Mithaal ma u keeni kartaa acmaal qalbiga, acmaasha qalbiga uu qabtay wanaagsan? Alkhawf walraja, altawakul walinaaba walkhashya walikhlaas walniya. Lihada culimadu niyada ay ku daraan, saynu sheegnay qaarkood niyada ay gooni u sheegaanba, waxay ka baqeen in laga fahmi waayo camalqalbiga niyadu inay ka mid tahay, in intaa la dareemi waayo. Ayib, Camalu lisaanna waa maxay talo? Aye, ma laa yata'addaa ila billisaani min alaqwaali asaalixa. Mithaalu dalika aye dikru llah billisaan, dikru llahi bilqalbi baa jire, waayo qira'at lqur'aan, alamru bilmacruuf nahy can lmunkar billisaan. Ayib, waljawaarix, ma almaqsuudu biljawaarix aw camal aljawaarix? Fadl. Ha, maada qult? Ma taquumu bihi acضaaء alinsaani alacmaal الصaalixa alظaahira, sax. Ayib, marka saddex asal buu ka hadlay shekh lislaam Ibnu Taymiya. Asalka koowaad waxa weeyaan mukawanaat liimaan, iimaanku waxyaabuu ka kooban yihi. Inuu iimaanku markaa yahay murakab, daliil tusinaya sheegaya, yaana iimaanku inuu ka kooban yahay akthar min shay, shay qura aanu ahayn. Aye, fadl. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaataة aladaa can الطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Yaamurukum biarbacin: aliimaanu billahi waxdahu, hal tadruuna ma aliimaanu billahi? Shahaadatu an laa ilaha ila allah, waa qowlkii soo ma, waiqaamu الصalaati waitaau zaka wasawmu ramadaan waan tu'addu lkhumusa min almaghnam. Ayib, asalka labaad uu sheegay aye ana aliimaana yaziid wayanqus. Ma aladi yaziid aliimaan? Aye, alطaaca. Wamaada? Alcilm walطaaca, nacam. Wama aladi yunqis aliimaan? Aye, almacsiya. Ayib, hal liziyaadati aliimaani xaddun? Aye, laysa liziyaadatihi xaddun. Nacam. Hal linuqsaanihi xaddun? Nuqsaan aliimaan, aye, fadl. Xad ma leh waayo. Haye, xadkii waxay nuqsaan liimaan xadkeedu dee waa asl iimaankii hadduu ka taga qofku khalaas zaala aliimaan. Nuqsaanta waa la isla dhaafay marka iimaanku wuu zuulay. Iimaanku wuxuu asl liimaan iyo aliimaan alwaajib iyo aliimaan almustaxab, saasuu u qaybsamaa. Asl iimaanku waa maa laa yahbutu aliimaanu ila bihi, waa waxa la-aantii aanu iimaanba jirahayn, waa asl liimaan. Waida zaalana zaala aliimaan, hadduu suulo asalkaasi iimaankana uu suulayo. Kaliimaani bialusuul asita, usuul aliimaan asita, arkaan aliimaan asita. Ayib, aliimaan alwaajibna waa maa yanqus aliimaanu bitarkihi walaa yazuulu bitarkihi, waa waxa iimaanku marka laga taga uu nuqsaamayo, lakiin marka laga taga iimaanku aanu suulahayn. Mithaalu dalika axaadu alfaraa'id, matala man lam yasum fi nahaari ramadaan maca iimaanihi bisawm, iimaan waajib ku ah buu ka tegey, marka yanqusu iimaanu bidalika walaa yazuul. Wakadalika biru lwaalideyn, alixsaan ila aljaar, muxaramaadkii oo kale, man zanaa maca iimaanihi bitaxriimi alzina yanqusu iimaanu bidalika walaa yazuul, iimaankiisu wuu nuqsaamaya laakiin ma suulayo, iimaankii waajibka ku ahaa buu ka tegey, lakiin aslu iimaankii baaqi buu yihi. Marka alkabaa'iru Tunqisu liimaana walaa tuziilhu. Si kale haddaynu dhigno, alkabaa'iru tuziilu aliimaan alwaajib walaa tuziilu asla aliimaan. Qofka hadduu kabaa'ir sameeyo, iimaankii waajibka ku ahaa dee ma jiro, lamu wada iman dee waajibki, laakiin asluliimaankii suulin mayso. Yani intuu qofku muslim ku noqonaya dee meesha ka saari mayso. Ayib. Wmaca dalika laa yukafiruuna ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi walkabaa'ir kama yafcaluhu alkhawaarij. Masaladan masalada xidhiidhlada baynu nidhi, masale hore inoo soo martay, masalatu alasmaa walaxkaam. Yani dadka man yashmalu asmaau wa axkaamu man yashmaluhum lislaam, magacyada iyo axkaamta ay leeyihin fi dunya walaakhira dadka islaamku uu koobsanaya ee dadkiisa ah, iyo asmaa wa axkaam man laa yashmaluhum lislaam. Marka wasatiyatu ahli sunna fi hada albaabna horeynu soo aragnay. Ayib. Marka asalkan saddexaad wuxuu ku saabsan yahay tafaawutu ahli liimaani fiihi, ahluliimaanku inay iimaanka ku kala sareeyaan. Walihada ba saaxibu taxaawiya markuu idhaahdo wa ahluhu fii aslihi sawaa, cibaarada waa lagu ictiraada. Caqiida taxaawiya dee ashcariyaduna way sheegtaan oo caqiidada yidhahdaan, maaturidiyaduna way sheegtaan oo waxay waa caqiidada ku qoran, waa caqiidada maaturidiyada. Ahlu sunnuna dhinacooday qabsadaan, laakiin laa shaka inay ku jiraan cibaaraat mujmala wa cibaaraat muhima wa cibaaraat mukhaalifa licaqiidati ahli sunnati waljamaca, oo siduu idhaahdo Sheekh Saalex al Sheikh min almutakhasisiina bilcaqiida, alcaqiida ataxaawiya waa xamaalat wujuh, cibaaraadkeeda in badan oo ka midii ixtimaal badan baa ku jira oo ijmaal iyo cumuum. Walihada bay ashcariyadu sharaxanayaan oo calaa madhabin bay ku sharaxanayaan. Imika qolooyin halkana baan weydiiyo arday waxu dhiga, ma caqiide maxaa laydin dhiga? Caqiide nalooma dhigo, haddii naloo dhigana taxaawiya naloo dhiga. Facaraftu limaada ikhtaaru taxaawiya, liana mudarisiihim min alashcariya, lihada bay alcaqiida taxaawiya doorteen. Laa yastatiicuun an yudarisuu طulaabahum alcaqiidat alwasitiya, maca ana hada alkitaab acjaza alashcariyata alqudama, alashcariya aladina kanuu fi cahdi shaykh alislaam Ibnu Taymiya, acjazahum tamaama, lam yastatiicuu an yactariduu calayhi bishay maca bayaani mukhaalafatihi lidaliil min alkitaabi walsunati walijmac. Ayib. Mutlaqu lmacaasi maxaa looga jeedaa? Ahlu lqibla horta maxaa looga jeedaa? Ma almaqsuud biahli lqibla? Haye, man yantasibu ila alislaam wayastaqbilu lkacbata bisalaati. Ayib. Mutlaqu lmacaasina, mutlaqu lmacaasi ama almacaasi ba haddii la dhaha maxaa looga jeeda? Haye, macaasida mutlaqu lmacaasida maxaa looga jeeda? Qof kama hadlayno, mutlaqu lmacaasi. Haye, sidee markaa u sii daysa? Mutlaqu lmacaasi walkabaa'ir, kabaa'irtu macaasida uga jeedaa oo cadafkan waa cadfu tafsiir, kabaa'irtu ku fasiray mutlaq lmacaasi. Marka mutlaq lmacaasi waxaa looga jeedaa ma duna alkufri min adunuub, ma duna alkufri min adunuub, wixii dembi ee kufri iyo gaalnimo aan gaadhsiisnayn. Ayib. Alkabaa'ir, haye, kulu dembin warada fiihi waciid, hada Ajmacu wa akhsaru tacriifi lilkabaa'ir. Waa tacriif aada u kooban, jaamicna ah. Waciidku wuxuu noqon karaa waciid dunyawiya ayuu noqon karaa, sida dee xad in loo sheego kale. Waciid ukhrawi buu noqon karaa, sida dembiga in naar lagu gelaya in la sheego ama nacdasha ilahay in lagu mutaysanayo. Ayib, kama yafcaluhu alkhawaariju. Ma daliil calaa ana adunuub alati hiya duna alkufri la tukhriju saaxibaha min almila? Aye, a si guud u sheeg daliilkaas marka hore. Waa sax, laakiin si guud u sheeg. Waa mithaale aayadde hubuut lukhuwati aliimaaniya maca irtikaabi alkabaa'ir, iyagoo kabaa'ir sameeyey dadka qaarkood in walaaltinimadii iimaanka ka dhalatay loo sugay. Faaslixuu bayna akhawaykum wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf adaaun ilayhi biixsaan. Ayib, daliil labaad adilat alxuduud, adilada xuduudda ka warramaysa, lianna laysa jamiicu alxuduudi qatlan, xuduudda oo dhami qatli maaha, maca ana kulamaa awjaba xadda kabiira, wax kasta oo xad waajibiya waa kabiira, soo ma? Ila waciid dunyawiya ayaa la socdee. Maca hada kabaa'irta xadkooda iyo ciqaabkooda qatli lagama wada dhigin. Sariqadu laa shaka inay tahay kabiira, haddana ciqaabkeedi maxaa laga dhigay? Qatculyad. Zinadu, zina gayr almuxsan, waa kabiira, haddana ciqaabkeedii maxaa laga dhigay? Aljaldu. Wahaakada. Haddii ay kufri tahay waa de waa la dili laha. Rasuulku wuxu uhi: man badela diinahu faqtuluuh. Alashcariyatu baan yar dul istaagaya wa caqiidatuhum fi liimaan, oo ay muhim bay inoo yihiin iyagu. Waxay muhim inoogu yihiin waa yazcumuuna anahum ahla sunnati, waxay sheegteen in ahlu sunna iyagu yihiin, wa yukafiruuna aw yubadicuuna ahla alxadiid, ahlxadiidkana way gaalayseen, way tabdiicinayaan. Marka iimaanku waa maxay cinda alashcariya? Alashcariyatu waxay leeyihiin aliimaanu huwa tasdiiq, iimaanku waa tasdiiq, waa qowl qalbigii, walacmaalu laysat min aliimaan, acmaashu iimaanka ka mid maaha, acmaal quluub iyo acmaal jawaarix toona iimaanka ka mid maaha cinda alashcariyati. Ayib, intaa may haysaa? Hal qowlu lisaani min aliimaan cinda alashcariyati? Qowlu lisaan miyuu iimaanka ka mid yahay? Shahaadateynka in lagu dhawaaqa miyay arkaanta iimaanka ka mid tahay ashcariyada agtooda? Ikhtalafuu fi dalika. Ashcariyada weliba hore mutaqadimuuhum way isku khilaafeen arrinta noocaas. Ayib, qaarkood waxay yidhaahdeen oo mutaqadimiintoodii ka midii waa min aliimaan, qowl lisan waa min aliimaan, bimacnaa waa ruknu min arkaan aliimaan, walaa yasixu aliimaanu ila binutqi bishahaadateyn, qofka iimaankiisu ma ansaxayo ilaa shahaadateynka uu ku dhawaaqo. Wa minhum man yaquul qowl lisaan laysa min aliiman walakinahu sharط fi ijraa'i axkaami alislaami calayhi fi اdunya. Qowl lisaan laysa rukna fi liimaan walakinahu sharط fi ijraa'i axkaami alislaami calayhi fi اdunya. Qowl lisaan arkaanta iimaanka ka mid maaha, laakiin in qofka axkaamtii la siiyo, axkaamtii muuminiinta in adduunyada lagu siiyo inbuu shardi u yihi, laakiin aakhiro markuu dhinto waxba yeeli mayso inaanu iimaanka ku dhawaaqin mar hadduu qalbiga ka rumeeyey. Soo ma arkeysa? Ayib, qowl saddexaad Ayay leeyihiin oo odhanaya qowl lisaan waa laysa min aliiman walakinahu shartu fi sixati, iimaanka ka mid maaha oo juzun min aliimaani maaha qowl lisaan, lakiin qofka iimaankiisu inuu ansaxo ee shardi u tahay. Shardiguna de waa khaariju shay bay leeyihin, ka baxsan yahy qowl lisaan, iimaanka wuu ka baxsan yahy, se weysadu dee salaadda uga baxsan tahay. Marka iimaankiina ma ansaxayo ilaa qowl lisaan lala yimaado, sida salaaduba aanay u ansaxayn ilaa weyso iyada ka baxsan lala yimaado. Marka waa gariib ashcariyada mutaakhiriinta ahi, iyadoo aimadoodii hore ay qaarkood yidhaahdeen xataa aliimaan waa qowl wa camal sida ahlu sunnaha, inay ahlu sunnaha masaladan in qowl wa camal ay ku tabdiiciyaan. Almuhim, mutaakhiru alashcariya maxay aaminsan yihin? Mawqifu min aliiman wax mutaqadimiintooda waa kuwa isku khilaafeen. Mutaakhiru alashcariya waxay leeyihiin qowl lisaan iimaanka ka mid a. Jawharat tawxiid iyo shuruuxdeeda eeg oo dee mutuunta ay dhigtaan, qowlu lisaan iimaanka ka mid maaha, laysa min aliimaan inuu qofku shahaadateynka ku dhawaaqo. Weligii haddaanu shahaadateynka ku dhawaaqin oo qalbigaasun ilaahay uu ka rumeeyo, fi laakhira iimaankaasi wuu anfacaya, jannu ku gelaya. Tasdiiqu qalbigaasaa ku filan gaalka iyo muslimka wax kala sooca fi laakhira. Takalum bishahaadateyn shardi maha yidhaha. Walaa waa yahay walaa yaslibuuna alfasiqa almiliya. Alfisqu waa maxay? Aye, alkhuruuju can الطaaca ilaa kam qismin yanqasim? Aye, ilaa qismayn. Aye, fisqun akbaru wa fisqun asgaru. Alfisq alakbar waa maxay? Alfisq alakbaru kabiir, fisq lasqar kuna sagiiro. Alfisq alakbar waa maxay? Aye, alkufru billah. Man yaأti biaaya fiiha wasfu lkufaari bilfisq? Haye, maxaa tidhi? Faama aladiina fasaquu fama'waahum الnaar. Haye, faman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayib, alfisq alasqar waa maxay? Haye, waa maxay? Irfac sawtak, irfac sawtak. Aywa, yani waa alkabaa'ir alati hiya duna alkufr. Marka alfasiq almiliyu waa kuma? Alfasiq almiliyu, almila de waad garanaysaa, almansuubu ila almilati. Aye, almumin alcaasi saaxib alkabiira. Walaa yaslibuuna alfasiq almiliya aliimaan, oo aslu iimaankii kama siibayaan ama odhanayaan u gaaloobay. Walaa yukhaliduunahu fi nnaari kama taqulu muctazila. Maxay odhanayaan? Waa taxta almashii'a. Inuu taxta almashii'a yahay maxaa u daliila? Aye, fadl. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yasha. Wa xadiidu Cubaada bni Samit, xadiidu lbayca, xadiidu baycati alnisa fi lbukhaari wa Muslim. Waman satarahu allah faamruhu ila allah, in shaa cadabahu wain shaa gafara lahu. Aayaddu la macnay. Akhrijuu min annaari man qaala laa ilaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Saasuu Ilaahay odhanaya, naarta ka soo saara qofka shahaatay wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Ayib, bal ilfaasiqu yadkhulu fi ismi aliimaani almutlaq. Iska ilaali aliimaan almutlaq. Waxau yihi laba macnay culimadu u isticmaalaan aliimaan almutlaq.
Labada macne loo isticmaalo. Haye ya jamaaca, haye. Aliimaan almutlaqu fi الnusuus wa huwa aladi lam yuqayad bima yadulu calaa kamaalihi, waa iimaanka aan lagu qaydin waxa tusinaya, wax tusinaya iimaan kaamila inuu yihi, yacni mutlaqun can qaydin yadulu calaa kamaalihi. Mithaal, haye, taxriiru raqabati mumin, ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila الصalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa wagayruha. Wa iimaan mutlaqa. Marka man yadkhulu fiihi? Kulu man habata lahu aslu liimaan ayaa iimaanka aan kamaalka lagu qaydin soo gelaya. Aliimaan almuqayad baa ka soo horjeeda kaas, la soco. Aliimaan almuqayad bilkamaal hal yadkhulu fiihi alfaasiq? Laa yadkhulu fiihi alfaasiq, bal alfaasiq yadkhulu fi ismi aliimaan almutlaq, ay can alqaydi aw can altaqyiidi bilkamaal. Ama aliimaan almuqayad bilkamaal falaa yadkhulu fiihi alfaasiq. Mithaal, qad aflaxa almu'minuun, ay kaamilu liimaan. Faasiqu ma soo gelaya iimaanka ayadaa lagu sheegay, waa iimaan muqayada bilkamaal buu ku qaydan yahy. Iyo inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubhum ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaan. Kayfa nufariq bayna aliimaan almutlaq walmuqayad? Qofka itlaaq iyo taqyiid usuul fiqi ahaan u kala garanaya wuu kala sooci karaa, laakiin waxaan ku siinayaa qaacido kale o aad ku kala tafriiqiso iimaanka mutlaqa ah can ilqeyd iyo iimaanka muqayadka ah. Aliimaanu almutlaqu yaridu fi muqaabili alkufr. Aliimaan almutlaq yaridu fi muqaabil alkufr, wuxuu soo arooraa iyadoo kufriga laga hor jeediyey. Faminkum mu'minu wa minkum kaafirun. Iimaankani waa iimaan mutlaqa, muqaabil kufri baa laga dhigay, soo ma? Marka faasiq wuu soo gelaya, kuwii iimaankoodu kaamilkaabay u soo gelaya. Wayaridu ayضa fi lmukhaatabati bilaxkaam, wayaridu ayضa fi lmukhaatabati bilaxkaam. Waxaana iimaan, waxaa kaloo iimaanka mutlaq uu soo aroora marka dadka axkaam lagula khitaabayo, sa aayadahaynu akrinay de, waxaa sameeya, waxaa sameyna, ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikra kasiira wasabixuuhu bukrata waasiila, ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ayib, marka taasaa lagu kala garanaya. Waqad laa yadkhulu fi ismi aliimaani almutlaq. Aliimaan almutlaqan dambe maxaa uga jeeda? Muxuu uga jeedaa? Aliimaanu alkamil. Ilay mutlaq can ilqeyd maahe, kamaal buu ku qeydan yahay oo sifaat baa la raaciyey. Ayib, qaala raximah llahu tacaala waqowluhu sala allahu calayhi wasalam kama fi qowlihi tacaala inama almu'minuuna aladiina ida dukira la wajilat qulubhum ida tuliyat calayhim aayatu zaadathum iimaana. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam laa yazni ma zinaysta azani xiina yazni markuu zinaysanayo waa muuminun, isagoo mu'mina. Walaa yasriqu. Wa qowlihi waxaynu ku cadfaynaa kama fi qowlihi tacaala inama almu'minuun, wa qowlihi wa fi qowlihi sala la alay slam, kama fi qowlihi sala allahu alay wasalam laa yazni ma zinaysta azani ka zinaysanaya xiina yazni markuu zinaysanaya waa muuminun, isagoo muumina. Iimaankee ya iimaankii kaamilka ahaa. Markaa ma soo gelaya faasiqu mu'minkaas? Laa yadkhul.
Sa muuminka lagu sheegay inama almuminuun aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, oo muuminka kaamiluliimaanka aanu usoo gelayn faasiqu ayaa wahuwa mu'minun tanna aanu faasiqu usoo gelayn, waayo zaanigii baa laga saaray. Oo asluliimaan miyaa laga anfinaya zaaniga? Maya, ila asluliimaan hadduu waayo gaal buu noqon lahaa. Inaanu gaal ahayna waxaa tusinaya in ciqaabkiisii jaldi laga dhigay haddaanu muxsan ahayn. Soorcad maaha. Marka iimaankan laga anfinaya maxaynu fahnay inuu yahay aliimaan alkaamil. Marka xadiidku muxuu daliilu yahay? Daliilu cala ana alacmaala min aliimaan, acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Oo acmaasha waxaa ka mid dee tarku lxaraam lilah, xaaraanta in ilahay daraaddii looga tago. Ninkii xaaraanta ilahay daraaddii uga tegi waayey kamaaluliimaankii waa laga anfiyey. Markaa dee waa iimaanka qeyb ka mida acmaashu. Waxaa kaloo daliil uu yahay ana alfaasiqa laa yashmaluhu ismu aliimaan almutlaq ee alkamil. Ayib, walaa yasriqu ma xada asaariqu xiina yasriqu markuu xaday wahuwa muuminun waxaal huwa isagu muuminun uu yahay ee kaamiluliimaan uu yahay. Walaa yashrabu ma cabo, yani iimaankii waajibka iyaduu u dhamaystiray waxma xado. Waayo iimaanka waajibka hadduu u dhamaystiran yahay tuugadu ka celin lahaa. Tuugada iyo waxadistuna iimaanka waajibkaa way nuqsaaminaysaa. Walaa yashrabu ma caba alkhamra khamriga xiina yashrabuhaa markuu cabayo waxaal huwa isagu muuminun yahay mid iimaankiisu dhamaystiran yahay uu yahay, iimaankiisaa naaqusay. Walaa yantahibu ma boobo nuhbatan boob ama daa nuhbatin mid boob u saaxiiba oo daati sharafin muuqasho u saaxiiba weynideeda awgeed, taasoo yarfacu nnaasu dadku ay kor u qaadayaan ilayhi xaggiisa fiihaa dhexdeeda absaarahum araggooda xiina yantahibuha markuu boobayo wahuwa xaal huwa isagu muuminun yahay. Manaa qofkaa boob jahran wa qahran xoog iyo si muuqata wuxu qaadanaya. Sariqadu waa si qarsoon ba wax loo qaatahay. Hadduu muumin yahay iimaankii waajibka u dhamaystiraya sidaa ma sameeyeen. Wanaquul waxaynu odhanaa bu ihi haddaba maxaynu xagga magaca maxaynu ugu yeedhaynaa faasiqii miliga ahaa? Wanaquul waxanu odhanaynaa huwa faasiqu mu'minun weeyi, muuminkaasoo naaqisuliimaani ah. Aw muuminun baynu odhanaynaa huwa isagu muuminun weeye biiimaani, iimaankiisu muumin ku yihi, ila asluliimaan buu haystaa. Faasiqun weeye bikabiirati, bisababi kabiirati. Falaa yuctaa lama siinayo alismu magaca almutlaqu, magaca dhamayska tiran oo iimaan aanay waxba la socon faasiqii oo aan nuqsaan lagu qaydin faasiqii lama siinayo. Waayo dee aliimaan alkaamil waa sifatu madxin, sifatu madxi kaamilana ma mutaysan. Walaa yuslabu laga siibi maayo mutlaqu lismi ee aslu lism, asalka magaca. Oo aliimaan almutlaq waa aliimaan alkaamil halkan, mutlaqu liimaanna waa aslu liimaan. Marka faasiqii asluliimaankii laga siibi maayo oo asalkii iimaanka fisqigu suulin maayo, isaga oo fisqi iyo kabaa'ir samaynaya asalkii iimaanku ee gaalnimada lagaga badbaadayay, alqadru lmunji min alkufr, maa yadkhulu bihi almaru fi lislaam wa yunji min alkufr, asluliimaan waa ka, waa iimaanka qofku gaalnimada uu kaga badbaadayo, kaa laga suulin maayo muuminka kabaa'irta samaynaya. Aliimaan lmutlaq oo aliimaan lkaamilla lagu sifayn maayo, khilaafan lilmurji'a, iyagula dee iimaanku maba nuqsaamaba. Markaa qofku macaasi kastoo uu sameeyo waa kaamil liimaan, dadkuna xagga iimaanka waa isku wada mid bay leeyihin. Malaku Jibriil iyo afsaqu khalqi illaahi min almuslimiina waa isku iimaan bay leeyihin. Waa ka Ibnulqayim yidhaahda aliimaan almutlaq laa yudlaqu ila cala alkamil, alkamaal alma'muur bihi, wa mutlaqu liimaan aslu liimaan yutlaq cala alkamil walnaaqis. Marka nafyu liimaan, aliimaan almanfiyu can ahli lmacaasi waa kee haddaba? Aliimaan almanfiyu can ahli lmacaasi ma aslu liimaan ba mise waa kamaalu liimaan alwaajib? Waa kamaalu liimaan alwaajib. Mathala Laa yazni zani xiina yazni wa mu'min, iimaanka laga anfinaya aslu iimaankii maaha, uu gaaloobay maaha macnuhu, jamcan bayna aladila. Ee waa maxay? Waa kamaalu liimaan alwaajib, kamaalkii iimaanka ee waajibka ahaa ayaa ka maqan. Aliimaan almuhbat liahli lmacaasina waa maxay? Waa aslu aliimaan, waa alqadru lmunji min alkufr walkhuluud fi nnaar, qadarka iimaanka ee adduunyada inta la joogo qofka gaalnimada ka badbaadinaya, marka uu dhintana naar inuu ku Waare ka badbaadinaya. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Wa min usuuli ahli الsunati waljamacati, Ahlu Sunna waljamaca usuushooda waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbiyadooda badqabkooda, iyo wa alsinatihim, wa salaamatu alsinatihim, carabadooda badqabkooda, liasxaabi rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam, saxaabada rasuulka ay u badqabaan. Halkan wuxuu ka galay asal ka mida usuusha Ahlu Sunna oo almowqif min saxaabati rasuuli illahi ridwan ullahi calayhim, saxaabada rasuulka mowqifka laga istaagayo. Marka asaxaabatu waa jamcu saaxib, asuxbatuna fi lugati waa almuqaaranatu walmuqaaraba, waa la rafiiqa iyo u dhowaanshaha fi luga. Ama fi listilaax saxaabadu waayo axsanu tacriif oo aimatu xadiidna ay ku tacriifiyeen sida Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo gayruhum. Saxaabigu waxa weeye man laqiya bالnabiy calayh الsalatu wasalaam mu'mina bihi, man laqiya nabiya mu'mina bihi wamata calaa dalik walow takhalalat riddat fi lasaxi buu idhahdaa Ibnu Xajar fi nukhbat alfikr. Waa qofka nebiga la kulmay isagoo nebiga rumaysan. Marka mar haddii liqaa la yidhi, waxa uu noqonayaa in badan hala joogo ama in yar hala joogo. Walihada buu yidhi alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala: kulu man ra'a nabiya sala allahu alيh wasalam shahra aw sanata, kulu man saaxaba nabiya shahra aw sanata aw saacatan fahuwa saxaabiyun. Qof kasta oo nebiga calayh isalaatu wasalaam la saaxiibay sanad, bil, saacad, macnaa waqti aada u yar, waa saxaabi. Oo ismu suxbati waa ismu jinsin yacumu qaliila asuxbati wa kahiiraha, suxbada teeda yar ee wakti yar jirtay iyo teeda badan ba u koobsanaya. Wa adnaaha an yasxabahu zamana qaliila, wakti yar hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam la rafiiqsanaa waa saxaabi. Maxaa u daliila qof kastoo nebiga calayhi salatu wasalaam la kulmay inuu yahay saxaabi? Awala hada curfu saxaaba ridwan ullahi calayhim, saxaabadu saasay u yaqaaneen. Haddaad aragto iyadoo qof nebiga la kulmay saxaabinimada ay ka anfinayaanna, suxbada ay ka anfinayan waa suxbat lkaamila, oo dee asuxbatu lahaa darajaat wasaxaabatu yatafaawatuuna fi suxba. Manaa intay nebiga la saaxiibeen dee derajo qura ma aha, meel qura ma taagna, way kala sarraysa. Walihada ba rasuulku isagoo saxaabo la hadlaya wuxuu yihi: laa tasubuu asxaabi, hal tadacuuna liya asxaabi. Khaalid bin Waliid buu la hadlay, yanaa kuwa isaga ka sii saaxiibsan buu rasuulku ka sii saxaabisan buu rasuulku sheegaya. Ayib, waxa u daliila markaa qof kastoo nebiga arkay inuu saxaabiya. Rasuulku alayh salatu wasalaam wuxu uhi, sida Imaamu Axmed uu wariyey: wadidnaa an low ra'aynaa ikhwaanana, wadidnaa an low ra'aynaa ikhwaanana, waxaan jeclaan lahaa inaan aragno walaaladayo. Faqaala asaxaabatu: awalasnaa ikhwaanaka ya rasuul Allah, annagu miyaanaan walaalaha ahayn? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: antum asxaabii, idinku asxaabteydii baa tin, wa ikhwaanii qowmun ya'tuuna walam yarawna, walaalaha iyaga aan sheegaya waa qowm iman doono oon arag. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam manaatu asuxba muxuu ka dhigay? Ru'yada. Kuwii arkay asxaabi baa tiin buu yidhi, kuwii aan aragna muxuu yihi? Waa ikhwaanunaa ee asxaabi maha.
Ka ru'yadu manaat lxukmi ka dhigay, manaat alxukmi lishaksi bisuxba, cilada qofka marka laga helo loo xukumayo inuu yahay saxaabi. Waa tusaale unkaasi, axaadiid kalena way jirtaa macnaha laftiisa waxa weeyaan tusinaysa. Masalatu suxba maxay culimadu ugu daraan almowqif min asaxaba? Maxay ugu daraan kutub alictiqaad? Waxay ugu daraan baynu odhan karnaa liamreyn. Alamru alawal waxa weeye ana alusuul alictiqaadiya qabuluha mutawaqif cala almowqif min asaxaaba. Usuusha ictiqaadiga ah qabuuluhaa mutawaqif cala almowqif min asaxaaba, aqbalista la aqbalaya waxay ku xidhantahy saxaabada mowqifka laga istaago, lianna asaxaaba hum aladiina naqow lana alqur'aana waasuna. Saxaabadu iyagaa inoo soo tabiyey qur'aanka iyo sunnaaba, soo ma? Marka usuul ictiqaadiya ee qur'aanka iyo sunnaha ku qoran inaad aqbashaa waxay ku xidhantahay mowqifkaad ka taagantahay saxaabada. Dad saxaabadii gaale iyo fusaaq iyo qurun aad u taqaano, dee usuusha ictiqaadiga ah agtaada qiimo yeelan mayso, caqiidana ka dhigan maysa. Kama huwa xaalu raafida, sida raafidada xaalkoodu yi iyo arrinkoodu. Ayib, markaa dee saxaabada mowqifka laga istaagayo wuxuu asal u yahay usuusha ictiqaadiga kitaabkiiyo sunnaha kuso aroortay aqbalisteeda. Alamru athani liana almowqif min asaxaaba min almasaa'il alati tafaraqat fiiha alumma. Almowqif min asaxaaba wuxuu ka mid yahay masaaisha ummaddu ay ku qaybsantay. Wa akharu alculamaa yadkuruuna fi kutub alictiqaad almasaa'il alati iftaraqat fiiha alumma wain kanat masaa'ila fiqhiya. Culimada caqiidada wax ka qora badankoodu kutub alictiqaad waxay ku sheegaan masaa-isha ummat lijaaba ay firaq ugu qaybsantay. Masaaishaasi haba noqotaba masaa'il fiqhiya, sida almasxu cala alkhufeyn oo kale iyo. Ayib, masaladana waxay ka mid tahay masaa-isha ay ummaddu ku iftiraaqday bay ka mid tahay. Marka Ahlu Sunna usuushooda ictiqaadiga ah waxaa ka mida in qalbigooda iyo qalbigoodu saxaabada u bad qabo, oo saxaabada waxa weeyaan laysa fii quluubihim gilun cala asaxaaba, uurxumo iyo caloolxumo iyo nacayb saxaabada qalbiga uguma hayaan. Wa min usuulihim kadalika salaamatu alsinatihim lisaxaaba, walaa yadkuruuna asaxaabata ila bikhayr. Saxaabada khayr mooyaane wax kale ku sheegi maayaan. Marka kama wasafahum allahu buu uhi, sida Ilaahay uu ku sifeeyey, oo dadka sifada aayaddan lagu sheegay le ayuunba Ahlu Sunna ah. Qofka sifada laga waaya Ahlu Sunna maaha. Fii qowlihi tacala, Ilahay uhi: waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, ay min bacdi alansaari walmuhaajiriin, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana yaa rabbana ikfir lanaa, noo dhaaf, waliikhwaaninaana u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna naga hormaray oo biliimaani iimaanka nagala hormaray oo hortay mu'miniin ahaa, waana saxaabada. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina, quluubteeda dhexdeeda, ghilan, calool xumo iyo cuqdad, liladiina kuwii aan u hayno aamanuu iimaanka la yimi, rabbana yaa rabbana inaka ra'uufu raxiim, saasay odhanayaan. Marka mowqifu ahli sunnati min saxaabati rasuuli illahi ridwan ullahi calayhim yatabayanu bilumuuri alaatiya, wasayushiiru ilaa bacdiha sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Mowqifka ahlu sunnuhu saxaabada ay ka taagan wuxuu ku caddaanaya arrimahan soo socdaan sheegi doono. Arrimaha qaarkoodna sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu ishaari doonaa. Alamru alawal waa maxabatuhum, waa saxaabada jacaylkooda, maxabatuhum. Wa Ahlu Sunna yuxibuuna saxaabata rasuuli illah. Limaada yuxibuuna saxaabata rasuuli illah? Lianna min awthaqi cura aliimaan alxubu fi llah, min awthaqi cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah. Wasaxaabatu akmalu nnaasi iimaana fahum axaqu bilmaxabati aliimaaniya. Saxaabadu iyagaa dadka u iimaan dhammaystirnaa, markaa maxabada Iimaanka la isku jeclaanaya iyagaa u mudan. Walihada qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: laa yuxibu alansaara ila mu'minu walaa yubqid alansaara ila kaafirun. Ansaar muminun baa jeclaada, munaafiq ilaa munaafiqun, munaafiqun baa ansaar naca, yubqid alansaar. Marka walmuhaajiruuna afdalu min alansaar, muhaajiriintuna ansaarta way ka fadli badan yihin, liannahum jamacuu bayna alhijrati wannusra. Muhaajiriintu waxay kulmiyeen hijro iyo nusro, marka yushaarikuuna alansaara fi nusra wayafduluuna calayhim bilhijra. Muhaajiriintu ansaarta nusrada way la wadaagaan, wanasaruu rasuula allah kamaa nasara alansaaru rasuula allah, waxaana ay dheer yihiin hijraday dheer yihiin. Marka mar haddii xubul ansaar uu yahay iimaan, famin baabi alawlaa an yakuna xubu lmuhaajiriina iimaana, waida kana bugd lansaari nifaaqa famin baabi alawlaa an yakuna bugd lmuhaajiriina nifaaqan. Waa masalo. Almasalaة الثانية ictiqaadu fadlihim wa cadaalatihim. Ahlu sunna mawaaqifta ay saxaabada ka taagan yihiin waxaa ka mida inay ictiqaadsan yihiin saxaabada cadaaladooda, inay saxaabada cuduul ahaayeen, fadlina inay lahaayeen saxaabada. Wa bima tahbutu cadaalat raawi? Raawiga cadaaladiisu maxay ku sugnaataa? Raawiga cadaaladiisu maxay ku sugnaataa? Inuu cadli yahay maxaynu ku garanayna inagu? Taskiyati aimat aljarxi watacdiil, soo ma? Famaa baaluka man zakaahum allah wacadalahum. Saxaabada yaa taskiyadeeyey? Ma aimat aljarxi watacdiil? Rab lcaalamiina baa taskiyadeeyey. Muxamadu rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min allahi waridwana siimaahum fi wujuuhihim min athari alsujuud. الsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Qaala nabiyu calayh الsalaatu wasalaam: wالnabiyu zaka asxaabahu, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Lakin ya daalib alcilmi laa takhlid bayna cadaalati alsaxaabati wa cismatihim. Labada masale ha isku khaldin. Marka la leeyahay saxaabadu waa cuduul, oo xadiidka miyaad aragteen marka rijaalu sanad loo tarjumeynayo iyadoo saxaabiga laga hadlayo la leeyahay saxaabigaas waa daciif ama waa hiqa ama waa maqbuul iyo waxaa miyaad aragteen? Waa cadl saxaabigu, xataa hadduu majhuul yahay oon la garanahayn, rajulu min asxaabi rasuuli illah haddii la idhaahdo waa maqbuul xadiid, lan asaxaabata kulluhum cuduul. Waqad naqla alijmac cala cadaalati asaxaaba gayr waxid min alaima, minhum alqurtubi wa minhum alqaadi ciyaad wa minhum ibnu cabdilbar wa minhum النووي ومنهم ابن xajar ومنهم شيخ الإسلام ابن تيمية ومنهم ابن القيم وغayruhu min alaima. Marka laakiin ha isku khaldin cismada iyo cadaaladda. Waa cuduulo, warkooda waa la aqbalaya, laakiin macsuumiin bay khaladka ka ahaayeen ma aha. Way noo socotaa masaladaas, shekh islam ibn Taymiya sheegi doona. Hal ishkaal baan markaa doonayaa inaan idiin tilmaamayo jawaabta ishkaalkaas. Waxa weeye, saxaabadu mar haddaanay macsuumiin ahayn oo kaana taqac min bacdihim alkabaa'ir, qaarkood kabaa'ir ay ka dhici jireen, sida dee zine oo kale, siday cuduul u wada noqonayaan? Jawaabtu waxa weeye, saxaabi xaalatuhu ay ahayd daa'iman xaalata fisqin ma jiro. Mararka qaarkood khalad ka dhacaa waa dhacay, lakiin saxaabi xaaladiisu xaalad fisqi ahayd oo nin lagu yaqaan tuugnimo lagu yaqaan ama waa ta labaade, saxaabadu xataa kuwooda waxyaabo fisqiga ay ka dhacaan in yar dee laynoo soo wariyey, waxay lahaayeen sifaad kale oo fisqigaa daciifiya.
Oo cuduul inay noqdaan sabab u noqdo. Kii khamriga cabiyu rasuulku uri laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum fainahu yuxibu allaha warasuulahu. Ayib, mowqifka saddexaad waxa weeye dikruhum bilkhayr, saxaabada in khayr lagu sheego, wathanaau calayhim oo la ammaano, wa nashru maxaasinihim, wanaagyadoodana la faafiyo. Kaa Shekh lislaam Ibnu Taymiya yihi wamin usuuli ahli sunati waljamacati salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah, ana laa yadkuruuna asaxaabata ila bikhayr. Yani Ilahay subxana wa tacaala saxaabada khayr unbu ku sheegay, kadalika rasuulku calayhi isalaatu wasalaam maxaasintooda iyo wanaagyadoodu Ilaahay faafiyey. Arrinka afraad waa ataradi canhum, waa in Ilahay raalli aansho loo weydiiyo, waadducaau walistikfaaru lahum, loo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, sida Ilaahay uu ku sheegay muuminiintii ka dambeeyey, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Jaa'uu min bacdihim, damiirku wuxuu noqonaya de saxaabadii min almuhaajiriina walansaar, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim ayaa ka horeysa, waladiina tabawa'u daara, muhaajiriin iyo ansaarba waa la sheegay. Intaa dabeed bu Ilahay yihi waladiina jaa'uu min bacdihim, min bacdi asaxaaba, yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Marka kuwaasi ayaa fayga wax kule. Walihada ba Imaam Malik uu yihi qofka saxaabada rasuulka caaya fayga waxba kuma laha. Ayib, arrinka shanaad alkafu cama shajara baynahum, saxaabada wixii dhex maray inaan laga hadal. Alkafu can masaawi'ihim can dikri masaawi'ihim wa cama shajara baynahum, waa in afka laga haysto wixii khalad ka dhacay qaarkood sheeg sheegistiisa iyo wixii dhex mara iyaga ee khilaafa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye liumuur. Limaada nakufu cama shajara bayna asaxaaba? Wixii saxaabada dhex maray maxaynaan uga hadlahay, inaynu uga aamusayna? Liumuur baynu uga aamusayna. Alamru alawal waxa weeye liana nabiya calayhi الsalatu wasalaam qaal waida dukira asxaabii faamsiku, imtithaala liqowli rasuuli illah, waida dukira asxaabii faamsiku. Saxaabadeyda wixii dhex maray iyo khaladaad qaarkood ka dhacay marka lasoo hadal qaado carabka hala raacina oo amacaansanina ka hadalkiisa ee ka jooga. Alamru athani liannu laa faa'idata fi dalika, wax faa'iido ku jirta saxaabada wixii khalad ka dhacay iyo wixii dhex maray in la sheeg sheegaa ma jirto. Wanabiyu calayhi salaatu wasalaam qaal min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimadeeda wanaaggeeda iyo kamaalkeeda waxaa ka mid ah waxaan faa'iide kuu lahay inaad iska dayso. Alamru athalith lianna hada yugiru suduura annaasi calayhim, waayo wixii dhex maray in laga sheekeeyo iyo khaladaad qaarkood ka dhacay yugiru suduura annaasi calayhim, dadka quluubtoodu ayuu xumaan u gelinaya arrinkaas. Walihada carafa alkufaaru dalika, gaaladu arrintaa way garteen, oo laa yadkuruuna min taarikhi asaxaabati ilaa ma xasala min alfitani baynahum. Taariikhda saxaabada waxay ka sheegaanuun wixii dhex maray saxaabada, mathala dee khilaafkii Cali iyo Mucaawiya iyo qisatu Aljamal iyo Sifiin iyo kuwaasay sheegaan. Iskuulladana innaga lafteena muqararaadka inoogu dareen. Anu waxaan garanayaa markaan galaaska shanaad ahaa iskuulka, waxaa naloo dhigi jiray mawqicatu Sifiin iyo Jamal iyo ma jara bayna Caliyin wa Mucaawiya. Taarikhda naloo dhigayba intaasay ahayd. Fakarihtu Mucaawiyata kurhan shadiidan, aad baan Mucaawiye waktigaa u necbaan oo yar galaaska shanaada. Sababtuna wax kale maaha, wixii naloo dhigay.
Waa inuu ummadda kala tafriiqiyo, amiir almuminiin uu ka horimo saxaabada gebigoodiiba si guud xataa inaad u nacday sababaysa. Marka dad islaayey oo xukum isku qabsado waxaa lagugu sawiro, xataa dee dhacdooyinka xaqiiqadoodii lama sheego. Arrinka afraad ee aynu uga istaagayno wixii saxaabada dhex maray waxa weeye lianna taxqiiqa ma jara baynahum taariikhiya mutacadir, lianna taxqiiqa ma jara baynahum taariikhiya mutacadir. Wixii taariikh ahaan wixii saxaabada dhex maray in taariikh ahaan loo xaqiijiyo loo sugo mutacadir oo midaan suurtoobahayn, lianna zamana kana zamana fitna wa tadwiinu taariikhi kana shibha macduum. Waktigaas wakti fitna ayuu ahaa. Taariikhda in wax la diiwaangeliyo, tawaariikhda iyo dhacdooyinka la diiwaangeliyena la diiwaangeliyaana mid macduum oo kalaa yahay. Marka wax laga gun gaari karaa maba ahaba. Ayib, alamru alkhamis, saxaabada wixii dhex maray inaan uga hadlayna uga istaagayna waa maxay? Lianna ahla albidaci adkhaluu fi taariikhi asaxaabati ma laysa minhu. Ahlulbidacu waxay ku dareen taariikhda saxaabada waxaan ka mid ahayn. Dasuu fiihi sumahum, suntoodii ayay dhex geliyeen. Macruuf iminka qisada ku saabsan mathala Camr bn Caas inuu khiyaameeyey Abu Muusa Alashcari, qisatu ataxkiim bay ka mid tahay, in labadooda la yidhi ummaddan soo kala xukuma. Marka Camarna uu ka socday xagga Mucaawiya, Abu Muusa Alashcarina xagga Cali. Aslu qisat taxkiim waa thaabit, lakin ziyaadaad baa jira lagu daray oo ay ka mid tahay inay ku ballameen in mid waliba mimbarka intuu u baxo khamiiskiisa uu siibo oo dadka uu ku idhaahdo khalactu saaxibii kamaa khalactu thawbi, sidaan maradeyda u bixiyey baan saaxiibka u bixiyey, macnaa waan casilay. Inuu Camar yidhaahdo isagoo ka hadlaya Mucaawiye, Abu Muusana inuu yidhahdo isagoo Cali ka hadlaya. Deetana waxay leeyihiin dee Camr ibnu Caas daahiyat lcarab buu ahaa. Marka Abu Muusa Alashcari buu khiyaameeyo, wuxuu yihi aduu iga horee. Abu Muusa mimbarkii u baxayo, dabeetana markaasuu yidhi khalactu saaxibii kama khalactu thawbii. Camr ibnu Caas baa ku xigo, markaasuu yihi amsaktu saaxibii kama amsaktu thawbii. Sanadkeeda waxaa ku jira Abu Makhnaf Luut ibnu Yaxya oo kadaaba oo raafidina ah. Ka war marka beenaalaha raafidiga isagaa intaa ku darsaday. Markaasaa wadaad reer Hargeysi khudbad jumco uu la soo fuulay qisadaas, isagoo weliba ku dabaqaya doorasho iyo wax doorasha berigaa dhacday oo halkan markaasa la isku yaro qabqabsado. Markaasuu yihi kuwan le waxbaana lagaga shubtay, maxay la qaylinayaan? Ilaa saxaabadii baa ku kala shubatay. Camr ibnu Caas baa Abu Muuse kaga shubtay weeye. Wadaadaduna wuxuu yihi waxa la kala macaashayo ma ogaa oo way khafladaysan yihiin sidii Abu Muusa Alashcari oo kale. Dabeetana bacda salaa masaajidkan ku tukanaya anu ayaan u tegay, markaasaan ku uri sheekh, saxaabada rasuulka maa jara baynahum in dadka loo sheego oo la baahiyaa ma banaana, hada laa yajuus biijmaaci ahli sunati waljamaca. Thaniya, qisadan aad sheegtay wax sugan maa, kutubta siiraday ku qorantay. Laysa kulu ma fi kutubi siirati saxiixan baan ku fiiha almawduuc almakduub, fiiha adaciif, fiiha ma laa zimaama lahu walaa khutaam. Markaasuu yihi bal waan eegi doonaa. Marka kaana cindii nashaad, khilaala yowm baan ku qoray risaala fi hada alamr, aan isagana ugu nasteexaynayo. Risaaladii baan gurigiisa ugu geeyey. Marka wuxuu ii ballan qaaday inuu arrintaasi, wuxuu yihi horta arrin fiican baad igu baraarujiso, saxaabada wixii dhex maray inaan laga hadal oo carabka laga haysto waaba ii maanta buuri. Waana ragga la idhaahdo culimada waaweyn ee Somaliland baa la idhahdaa marka laga hadlayo. Marka arrintaana jumcaad dambaan saxayaa buuri. Marka waxa muu sixin jimcii dambana, anigana wuu igula coloobay, risaaladiina sidii bay igaga luntay.
Laakiin hal arrin baa laga faa'iiday. Wa kaana jarii'an cala asaxaaba, nin saxaabada aada ugu dhiiradayo markuu siiradii waxaa ka sheekeynayo. Bacda dalika alyowm saxaabi isagoo ka hadlaya lama arag. Walxamdu lilahi calaa dalika. Intaasun baan doonaya anigu inuu saxaabada carabkooda u ka haysto, carabkiisa inuu saxaabada ka haysto, ay ka badbaadaan. Ayib, marka arrimahaasi awgood saxaabada ridwaan ullahi calayhim wixii ka dhex dhacay afkaynu ka haysanayna. Haddaad tira soota kutubta ku qoran, dee kutubta waxaa ku qoran sida taariikh ulumam lmuluuk iyo kutubtaasi taariikhda, waa wax sanadkiisii lahoo dee qofku uu iska hubin karo. Qisada ma dee Ibnu Jariir baa fi taarikh lumam lmuluuk ku wariyey aan idiin sheegayo. Marka dadka culimada iyo dadkaasi dee inay daalacdaan wax loogu talagalay weeye, laakiin in ummadda lala soo hor fadhiisto oo loogu khudbadeeyo ama muxaadaraad laga galo maa jara bayna asaxaaba, siduu sameeyey ninkan munxarifka ah ee xataa kufriyaadka ku hadlay ee Kuweytiga la idhaahdo Taariq Suweydaan, muxaadaraad musalsala ka galay maa jara bayna asaxaaba. Markii dambena dee firaraqdaa buu sii geeyey oo kufriyaad baabuu ku hadlay, isagoo qofku diintu doona inuu qaadan karo, lakum diinukum waliya diin, iyo isagoo dee deliishanaya oo qofku uu xor u yahay diin alaaliya diinta uu qaadan karo. Subxaan Allah. Marka taasi wax bannaan iyadu maaha. Arrinta kale idinku baraarujinaya waxay tahay, waxaan aad u arrintaa ugu dheeraanaya, waa arrin ilaa imika iskuullada taariikhda islaamka lagu dhigtaa intaa ay tahay, bal masaa'ibka taagan maa jara bayna asaxaaba. In la idhaa saxaabadu xukun bay isku haysteen horta waa baatil, oo khilaafku kumuu saabsanayn anaa xukumaya anaa xukumaya. Mucaawiya baycatu Caliyin diyaar buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa horta qatalatu Cuthmaan, ana saaxibu dami Cuthmaan, dhiigga Cuthmaan anigaa leh. Waxaad samaysaa horta kuwii Cuthmaan dilay soo qabo. Calina maadaama dee fitna ay dhacday oo dil uu dhacay oo la iskhilaafay, horta wuxuu doonaya arrimaha inuu dejiyo oo intaa dabadeetana qatalatu Cuthmaan iyo hadduu waxaa laga yaaba markaas odhan lahaa, wuxuu u fikiray hadduu markaas soo qabqaban lahaa inay koox kale halkaa u boodi lahayd oo deetana dagaaliyo fitan kale ay dhici lahayn. Alamru athani, alsaxaaba aladiina shaarakuu fi hadihi alfitan kanuu macduudiina bilasaabic, duuna alcishiriin bay ahaayeen, 20 ka yar, iyadoo akthar min 100,000 saxaabi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoo nool uu ka dhintay. Inta ka qayb gashay 20 tiradoodu xataa may gaadheen. Mucdamu asaxaaba wa jumhuuruhum ictazaluu hadi alfitna, saxaabada weynigoodii iyo badankoodu fitnada way ka dheeraadeen, ibtacaduu canha. Intii gashayna, intii dee ku dhimatay mooyaane, way ka murugoodeen. Xataa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, Cali bin Abi Taalib inuu imaamkii xaqa ahaa isagu ahaa shaki ma leh, imaamkii xaq ahaa buu ahaa, oo qolada ka soo horjeedaana ay sameeyeen baqyi, laakiin biijtihaad. Marka mujtahid musiiba iyo mujtahid mukhtia ayay kala ahaayeen. Rasuulku Camaar ibnu Yaasir waa ki yihi: wayxa Camaar taqtuluhu alfiat lbaaqiya. Waxaana dilay jeishu Mucaawiya. Mucaawiya markii dambe radi allahu canhu taawiil buu sameeyey, wuxuu yihi: inamaa qatalahu man ataa bihi taxta arimaax, ninkii warmaa hoos keenay ee bimacnaa soo dagaal geliyey baa dilay buuri. Xaggaasuu isaga riixay radia allahu canhu. Marka hamoodin iyo ayaan lagugu sawirin inay saxaabadii o dham isku kaceen oo ay isdileen oo xukum isku qabsadeen. Sidaa loo sawira waa sidaa si saxaabada loo magac dilo. Minhaaj suna nabawiya, Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala si fiican buu uga hadla masaa'ilkaas. Cali bin Abi Taalib imaam alxaq buu ahaa baynu nidhi, laakiin lam yakun axadu musiiban fi lqitaal, qofna dagaala kumuu saxsanayn, laa Cali walaa Mucaawiya. Waxaana taa u daliila ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam athnaa Alxasan ibna Cali bisulx. Xasan ibn Cali nebigu wuxuu ku ammaanay sulxiga uu samayn doono. Ina bni hada sayid, Wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almu'miniin. Marka Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, kama fi minhaaji sunna, low kana alqitaalu xaqa lama ahnaa rasuulu llahi xasana calaa tarki alqitaali waاkhtiyaari الsulx. Wاdaliil الthani calaa dalika waa maxay? Ana Caliya radi allahu canhu nadima cala alqitaal. Cali bin Abi Taalib dagaalkaa dhacay kuma faraxsanayn, markii dambe wuu ka murugooday Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Marka sida uu yidhaahdo, siduu yihi Camr ibn Cabdilcaziiz markii la weydiiyey uu arrinkaasi dhacay, hadihi fitnat waqa allahu aw xafid allahu aydiyana minha falaa nakhuudu biha alsinatana aw kama qaal. Waa fitno Ilaahay uu gacmahayga ka badbaadiyey, macanaa gacmahayaga kamanaan qeyb gelin, marka carabkayaga kaga qayb qaadan mayna bu carabkayaga kaga qayb qaadan mayno, marka carabkaaga kaga qayb qaadanin. Alimaam Adahabi raximah llahu tacaala iyo gayru waaxid min ala'ima waxay yidhaahdeen laa yajuuzu idhaaru wa nashru maa jara bayna asaxaabati aw shayئa min masaawi'ihim bayna caamati annaas. Ma banaana, bal ijmaac bay ku soo naqliyeen wixii saxaabada dhex maray iyo khaladaadkii qaarkood ka dhacay in dadka lagu dhex faafiya ma banaana. Waayo natiijatu dalika maxay noqonaysaa un? In dadka qaarkood ay saxaabada qalbiga ay ka nacaan, deetana kuwaana waa dembaajisay, waxna maad soo kordhin. Waxa kaloo ay keenaysaa arrintaasi, saxaabadu dee waa naqalat lkitaabi wasunna, in kitaabkii iyo sunnihiina tashkiik la geliyo, sida raafidadu maanta ay yeelaan. Oo dee raafidadu takfiir asaxaaba ridwan ullahi calayhim, araafida alithna cashariya aljacfariya, haulaa saxaabado dhan way takfiirinayaan, sida insha allahu tacala aynu sheegi doono, ilaa tiro yaroo inta u badane la gaadhsiiyey ay tahay 11. Inta u badan waxay u badan culimadu dhahan toddoba mooyaane inta kale way gaalaysiiyeen saxaabada. Waxay u qeybiyeen laba qaybood. Qaar ay leeyihin marka hore muslimiin may ahayne, kaanuu yudhiruuna alislaama wayubtinuuna alkufra, sa Abubakar iyo Cumar iyo asnaamtay kilinkilooyinka ku haysteen bay leeyihin, nebiga ay ka qarsanayeen oo sidaa ay u caabudayeen, diintaba may soo gelin. Iyo qaar ay leeyihin irtadu, diinta way ka noqdeen. Tiro yar oo Miqdaad ibn Aswad iyo Abu Dhar iyo maana tiro yar oo noocaasa, weliba badankoodu labada saxaabiya aan sheegay mooyaane, Camaar ibnu Yaasirna ku dar, intooda kale saxaabo mashhuuriin oo dadku caamatu naas ay yaqaaniin maaha. Saxaabadaa la yaqaano o dhan waa kufaar bay yidhaahdeen. Marka ujeeddada u socdaana waa maxay? Waa isqaat lwaxyi. Walihaada bay saxaabada waxbay ku eedeyen, waxaa ka mid ah qur'aankii bay waxa weeyaan ay qeyb tuureen iyo ay taxriifiyeen iyo waxa noocaasa, oo wax dee khilaafsanba wacdigii ballanqaadkii Ilahay uu sameeyey markuu uhi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waynu ka hadli doonaa qadiyada ku saabsan xukmu man saba asaxaaba, qofka saxaabada caaya xukunkiisa muxuu noqonaya? Hal huwa kafir bidalika? Laa shaka inuu faasiq yahay, liana nabiya alayh salatu salam qaal laa tasubu asxaabi. Inuu faasiq yahay shay kuma jiro, laakin hal yakfur bidalika am la? Wain kana yakfur, mataa yakfur bidalika? Allahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.